Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Bare Aadan Shire Bare Hiiraale iyo xubno la socday oo loo diiday in ay ka dhoofaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doona kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne u qadaro. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi Cabdi oo maamuusay wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dalka Itoobiya. Waxaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa Farmaajo kadib Itoobiya oo dhaqdhaqaaq ka bilowday maamul goboleedyada Soomaaliya. Warbixin ayaan ku sameyn doonaa kuna faaqidi doonaa barnaamij wareedkan hadduu Allaweyne uu qadaro. Maxay tallaabooyinkaasi ay ka dhigan tahay? Iyana xogo iyo warbixin ayaan ku sameyn doonaa. Halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Nuuc ka mid ah kalitaliye cusub ayaanu ka badbaadnay. Sidaas waxaa yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobahii Jubbaland ka arrimiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne uu raalli ka noqdo nuuca keligii taliyaha cusub ah ee uu ka badbaaday muxuu ahaa Axmed Madoobe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan daawadayaal. Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo xubno la socday ayaa loo diiday inay ka dhoofaan Muqdisho. Waxaanu ogaanaynaa in maamulka Gedo ee garoonka diyaaradaha Muqdisho uu ka dhoofi lahaa ay ka hor istaageen in la soo qaado Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo safar ku tegi lahaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, siday noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin safarka ku wehelinayay Barre Hiiraale. Diyaaraddii uu Muqdisho ka raaci lahaa ayaa maamulka Gedo waxay amar ku siiyeen inaysan Muqdisho ka soo qaadi karin Barre Hiiraale. Safarka Barre Hiiraale wuxuu ahaa mid markaasi shakhsi ah, ma jirto cid maalgelisay in uu tago Gedo iyo cid uu hordhac markaasi wafdi u ahaa, sida ay sheegeen dadka agdhow. Barre Aadan Shire wuxuu soo noqday hogaamiyihii hore ee maamulkii Kismaayo ee Dooxadda Jubbada, waa Dooxadda Jubba, waana shakhsi awood badan ku leh gobollada Jubbada, waa Jubbaland, waana safarkiisii la ogeen, waxa markaasi la hor istaagay iyo markaasi tallaabada dhabahaasi loo qaaday. Waxaanu ka badbaadnay nuuc kaliya taliye cusub ah, sidaasi waxaa sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta furay kala fadhiga afraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu ayaa khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada isagoo ka hadlay dhinacyo kala duwan. Waxa ugu horeyn uu madaxweynuhu tilmaamay in guud ahaan dalkay ka jirto abaar daran, meelaha roobabka ay ka da'eenna ay weli ku dambeyso saameynta abaarta oo roob uu ku filan aanay deegaanadaasi qaar aanay helin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in barakaca gudaha uu yahay mushkiladda ugu weyn ee mustaqbalka lala tacaali doono, sidii nolol iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa dadka gudaha ku xoolo beelay ee dulsaarka ku noqday magaalooyinka. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu ka hadlay dhaqaalaha oo hoos u dhac ballaaran uu ku yimid, taas oo sabab u tahay dagaalka ka socda Ukraine, taasi oo markaasi qalqal guud gelisay dhaqaalaha adduunka oo dhan, iyo xanuunka COVID-19 oo weli saameyntiisa ay adduunku ka jidho. Nuuc kaligii taliye cusub ayaan markaasi ka badbaadnay dhibaatada 5ta sano ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, waxa uu ku bedelay Soomaali heshiis ah, waana nin khibradda leh, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Dhinaca kale, amniga, madaxweynuhu wuxuu u mahadceliyey ciidamada kala duwan ee hay'adaha amniga oo maalmahan lasoo dhaafay sameeyey howlgallo lagu naafeeyey argagixisada waxa loogu yeero, isagoo sheegay inay jiraan dad suurad xumeeya ciidamada.
Iyo dagaalku ay kula jiraan argagixisada, taasi oo ah wax aan la aqbali karin, sida uu sheegay. Dagaalka Al-Shabaab ayuu madaxweynuhu sheegay inuu markaasi rajo wanaagsan ka qabo in loo midoobo, islamarkaana dowladda iyo markaasi dowladaha xubnaha ka ahba ay ka shaqeyn doonaan sidii si wadajir ah lagu soo afjari lahaa si loo gaaro himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynuhu waxaa kale uu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, isagoo sheegay in dhowaan halkaasi laga bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka, islamarkaana la fulin doono dhammaan mashaariicdii hakadka ku jirtay muddadii dowladdii hore ee qallaasaha ka waday gobolka, sida uu ku warramay. Waxaa madaxweynuhu uu dadka gobolkaasi ku baaqay midnimo iyo wadajir, isagoo tilmaamay in wax walba oo jira wadahadal lagu dhammayn doono. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono mashaariicda hadda socda oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka iyo kaabayaasha kale ee muhiim ku ah, kuwa markaasi cusubna la bilaabi doono. Golayaasha deegaanka ayuu madaxweynuhu sheegay in la dadejin doono, islamarkaana ay la socdaan mashaariic waaweyn oo wax ka beddelaya nolosha bulshada. Madaxweynuhu wuxuu markaasi ka codsaday xildhibaanadu inay ansixiyaan laba degmo oo lagu soo kordhiyey Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Buur Dhuubo iyo Dhobley. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha wakiilada siday ugu dhabar adeegeen xaaladda guud ee ka jirta Jubbaland sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo tusaale u ah siday shacabkooda ula qaybsanayaan duruufaha jiray, isagoo si rasmi ah u furay kala fadhiga afraad ee golaha wakiilada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like garey muuqaalkan, sidoo kalena share garey, adigoo qeybta hoose aaraahdaadi waxay kula tahay noogu dhaafaya. Dowladda Itoobiya ayaa sameynaysa dhaqdhaqaaq ay ka sameynayso maamul goboleedyada tani markii uu meesha ka baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukuumadda dhexe ee Itoobiya calaaqaad xooggan la lahaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u maamuusay wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan casho sharaf ah madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socday dalka Itoobiya oo howlo shaqo u joogay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ka socday Itoobiya ayaa waxay ka hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac horeba isaga kaashan jireen. Waxaa kale oo ay kulanka laga wada hadlay arrimaha isu socodka ganacsiga Somaliland iyo dalka Itoobiya. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, Dhakhtar Ciise Keyd Maxamuud, horumarinta iyo maaliyadda, Dhakhtar Sacad Cali Shire, ganacsiga iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Admiraal Axmed Duhure Haariye. Dhinaca wafdiga ka socday Itoobiyana waxay markaasi ka koobnaayeen wasiirka gaadiidka iyo saadka, Marwo Dagmawit Moges, wasiirka la taliyaha amniga qaranka, Ridwaan Xussein, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Jamaaludiin Mustafa, agaasimaha amniga badaha, Yehulashet Jamere, safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Zaid Maxamed Jibriil. Xubnahaasi ayaa ahaa kuwa markaasi iyagu ay ka koobnaayeen xubnahan Muuse Biixi uu ku qaabilay aqalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, madaxweynaha maamulkaasi ayaa soo dhoweyntaas u sameeyey xubnahan iyo casho sharafta, iyada oo ay markaasi halkaasi ku wada qaateen kulan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkan ayaa ka baxsanaa meesha intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hore, kaasi oo isagu markaasi aad u riixay arrimahan iyo in markaasi dowlad goboleedyadu aysan calaaqaad la yeelanayn dowladaha deriska ah, taasi oo soo dedejisay in markaasi dowlado badan ay hor istaag xoogan kala kulmaan dowladdii hore ee Farmaajo. Xasan muxuu sameyn doonaa? Waa su-aal.